Asalaamu calaykum reer Jabuuti dhammaan, waan wada salaamayaa. Waxa weeyaan reer Jabuuti, inaan runta laga hadlaa fiican, moogtahay. In badan baa lais caburiyey, caburaantuna ma fiicno, runta la sheega. Notre pays, la République de Djibouti, et notre peuple, notre nation, notre droit, notre constitution, waddankeenu wuxuu u dhibaataysan yahay, il est en train de souffrir à cause de ce monsieur Ismaïl Omar Guelleh et tout son clan et son famille. Ilaahay baa na abuurtay, xaq baan u leenahay, xaq baan u leenahay runta inaan ka hadalno. Anigu waxa iga yaabiyey qof markii horeba faa'iido lahaynoo oo police de mœurs kabraal yarhaa, police de mœurs oo buwaadada xidxidhayay ee dumarka buwaadada intuu qasbo baaburada ku guro uu geenayay meesha maaragtay siidaaga laga eego, dhakhtarkii maaragtay Barfoor ku yaalla eegayay ee kala saarayay tii siidaaga lahayd iyo tii kale kala saarayay. Shaqadaysi waxay ahayd oo goormeetaana noqotay. Marka horeba shaqadiisa waxay laba hadal buu kala wadwadi jiray, Faransiiska iyo Cali Caarif buu kala wadwadi jiray. Cali Caarif wuxuu ku yidhi: "War laba dhinaca ayi arcarinaya, dhinacun joogso." Cali Caarif baa iska eriyey. Markii dambe Faransiiskuna wuxuu ku yidhi: "War iska socoro salaamo, aniga dadkan reer Jabuuti anagaa maaragtay annagaas fahminay." Bilaa shaquu noqday, waxba mubaysanba. Markii hore darraba Toronto ba lagaga soo galay, Toronto buu ahaa markuu darraba ka soo galay. Markaabaa Xasan Guuleed markuu uu noqday madaxweyne ayaa islaan yaroo edediya, ilaa u naxariistay, Aamina la odhanayay, ayaa Xasan Guuleed ku tiri: "War waa kaa ninka xaggaaba iska marmeerasanaya, waxbana ma haystee. Xasan Guuleedow, walaalkayow, marna in adeerka iga qaad." Markaa buu ku yidhi Xasan Guuleed: "Muxuu bartaan aan ku qaadaa? Muxuu yaqaanaa? Kolba dhinacan buu cararaya, arki jiray ninkane, meelna ma joogsan, nin weji badan yihiin." Markaa bay Xasan Guuleed ku tiri: "Wax kale uma baahnee." Aamina, ilaa u naxariistee, markaa bay ku tiri: "Wax kale uma baahnee, inaad arkayo booliis yarun ka dhig, booliis national ku dar ee Jabuuti, adiga askar qorayeen." Markii buu booliiska lagu daray, walaa stage looma dirin, walaa service dib maaragtay imtixaankii maaragtay booliiska muu marin, waxbana muu marin. Se monsieur booliis unbaa directement looga dhigo bis. Waa Ismaaciil Cumar Geele. Booliis markii laga dhigayna oday yar baa jiro, booliiska caadiga meelaha iska joogjoogo, oday yar baa soo qaado ka dhigay police de mœurs buu ka dhigay. Wuxuu ku yidhi: "Orob bal dadkan iska raacraaco, buwadada xidhxidh." Markaa wuxuu garanayay af Xabashiga iyo af Talyaanigu yarga garanayay iyo af Oromada ayuu garanayay. Marka Ismaaciil Cumar Geele af Oromo iyo af Xabashigu ku hadlaa, moogta alaabtaa yar buu gargaranayay. Markaabaa laga dhigay, odagaabaa ka dhigay oday yaro magaciisa waan iloobay, Canfar bu odaygu. Odagaaba ku dhaw police de mœurs iska raac buu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geele. Af Etoobiyagana waa yaqaan, waa taqaantahay, saa naagaha u kala turjumaajidoo buwaadada gegeysid maarata meelaha service de santéga Balfora geysid, markaa sidaaga laga qaadayo iyo markaa maaragtay tii normaalka magaalada lagu siidaa, tii sidaalana de sidaa dee waddanka inta lasiga celiyo. Kuwaan dhex soco, kuwaabuu dhex socdo, buwaadadu xidhayey. Sidii buu ku soo koray, sidii buu ku soo koray, sidii buu ku soo koray. Markii buu bilaabay inuu dee hadeed oo ka yar shaqeeyo sheekadiisii, wadana dib u bilaabay inuu Xasan Guuleed u yartago, ku dhahdo: "Xasan Guuleed kaabaa sidan ku yidhi, kan baa sidan ku yidhi, kan kalaa sidan ku yidhi." Xasan Guuleed sidii buu aayar aayar oo ninkan muxuu kala wadaa uu soo dhaweystay. Il a eu de beaucoup d'informations de lui. Sidii buu Xasan Guuleed markii dambe chef de cabinet buu ka dhigay. Uu yidhi: "Ninkan bal security buu ku yar fiican yahay, wax kastuu ku keenayaay, balagtaada ay yimaado warkaa ku keeno." Arrintii sidaa bay ahayd. Ninkan politiquement, Ismaël Omar Guelleh, c'est pas un homme qui est capable, qui a maaragtay géré maaragtay la politique de notre pays.
Xeer ma respecteeyo, droit ma respecteeyo, wuxuu saxeexay ma respecteeyo, wuxuu ka kala garanaya maba jiraba. Markaaba reer Jabuuti sacabka u tumaan waxay ka dhigtaan madaxweyne. War qofka madaxweynaha ka dhiganaysid baasigiisa la eegaa, noloshiisa ninkan siduu haa, war awowyaashii sidee haya ninkan, ma nin wanaagsan, dad wanaagsan, maxay hayeen dadkan dadkiisii hore? Awowgii ninkan dhan maaragtay meeshii maaragtay la sheegaya Etoobiya maaragtay xaggee hadhe gaalaya maxay ninkii Ciisaa iibiyey buu ahaa oo lacag dhiiggii Ciisaa ku bedeshay lacag buu ahaa awowgii. Chef de cabinet markii laga dhigay muxuu ka shaqaynayay? Waa contrabando, hub la iibiyo, hub la qabto, hub xaggaa laga iibiyo, wax kale kamuu shaqaynayn. Aucun d'expérience de politique ma leh, jusqu'à maintenant ma leh. 25 ans buu leeyahay reer Jabuuti baan jiiqaynayaa, oo wuxuu reer Jabuuti u qabtana ma jiro. Reer Jabuuti dhexdoodii inay isdilaan in yar baa ka harsan. Mid kasta meel buu soo fadhiisanayaa, il baa la qarxiyey, meel kastaa la dilay. Maxkamadda Jabuuti ma shaqayso. Aan Cabral Ismaaciil ilaaliyaanba wax hadduu wuxuu doono sameeyo maxkamadda ma soo qaban karto. Nadhaga naga tag buu ku leeyahay maaragtay juujka. Waa meel awood awood la isku sheeganayo.
Un pays waa jungle bay Jabuuti noqotay. Qabiil qabiil baa la isku awood sheeganayaa.
Reer Jabuuti maalintaabaa baabaadeen markaad ka dhigateen président police de mœurs. Nin qabyaalad mooyaane wax kaluu garanayn, tuugnimo mooyaane wax kaluu garanayn, dila kan eryada mooyaane wax kaluu garanayn, nin ogoleen dad ka caqli badan ma ogolo, dad Jabuuti baan hagaajinayo dalkan hagaajin ma ogolo. Waayo dadkana dadkiisa maa shalay buu yimid isagoo Trontonya, waddankiina waddankiisa maaha, ila Etoobiya ku dhashay, dhagaalo ku dhashayna Cumare. Dadkaabaad ka dhigateen un président uu ku leeyahay war Xayle Silaasiba oo isagoo maaragtay boqora dhowr iyo 30 sano Etoobiya muu maamulin dee. Reer Jabuuti runtaan nin sheegaya. Marka reer Jabuuti, il faut pas accepter n'importe quoi et n'importe tout. War adduunyadan waan ka wada tegaynaa. Waana nin sheega anigu war kan ni dhibaateeya wixiisa dhan informationkiisa dhan haysta, tous les informations qafraani la gala. Maxkamad haddee tahay, gabood haddee tahay, kii faraa kula galay kuugu dilay, wixii oo dhan dhakhtarkiina wixii oo dhan faraha ku haysta. Boqodomaha markaa meeshuu ka daba tegtiin aa ku dacwadin, saa waa nécessaire. Rag badan baa saa maanta lagu waayey oo maanta Yurub ku kala xidhan, ina la waayeyba. Waa ka daba tegaysiin, meeshuu galaa ka daba gelaysiin. Lacagtuu soo xaday xitaa nabad kuma cunayo. Dhulkanuu xitaa ku iibsaday aqalada waan gali doonuu leey, nabad kuma galayo. Taas baa lambaan iga qaaday reer Jabuuti. Waa la is dhegeystaa walaalayaal. Ani waxaan nii hadlay waa iniga run inaan sheegno xaq baanu leenahay. Markayna xaq ka hadalno reer Jabuuti, reer Jabuuti dee Ilaahay baa niigu dhaarshay. Qabyaaladdu xaggana dhigta waan arkaynaa, dad naga horreey xagga dhigta waan garanaynaa. Marka sixième mandat ha ogolaanina, ha ogolaanina. Waan baabaanay, inta noo hadhayna inaan baabaano maaha. Il faut qu'on se sauve l'un et l'autre. Waan kala baxbaxnay, iyaguna wayna sii xadayaanu, wayna sii dilayaanu, wayna sii xidhanayaanu. Aan ka baxno reer Jabuuti. War dhiig baan leenahay, naf baan leenahay, caqli baan leenahay. Nous sommes pas de bêtes. Aan ka baxno dulninimada. War markaa xeerkaaga weydid, markaa waddankaaga weydid, markaa ekonomigaaga weydid, markaa bini'aadanimadaadi weydid, tu n'es qu'un esclave. Pour qui? Est-ce que Dieu, Allah, il t'a dit tu n'es qu'un esclave à Djibouti? Non. Nin xurriyad ama gabadh xurriyad labaa tahay. War Ilaahay baa arsaaqada bixiya, Ilaahay baa waddankeena ilaaliya, bini'aadanimo ilaaliyo. Aan wada kacno waddankeena, aan ka ridano tuugintan. Waa wada tuugin, waa wada wax wada sidaaya weeyaan. Sixième mandat, Ilaahay baa niigu dhaartee, kabraalka yaree maaragtay ee meesha ku soo koray ku burnaaday ha ogolaanina. Kabraalka meesha soo galay ee police de mœurs ahaa ha ka ogolaanina inuu sixième mandat meesha nii soo joogsado. Ku dagaaltama wallaahi mudana Ismaaciil Cumar Geelle ha ka ogolaanina. Haddaa ka ogolaadiin reer Jabuuti waa baabaadeen.
Waa 30 ans, 30 sano ayuu ni gumaysan, saa nii dul fadhiisan. Waana doqon, dadkana kama kaco, waana fulay weeyaan. Insha Allah khayr baan nii rajeynaya, waan wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niley reer Jabuuti, midnimo reer Jabuuti, jiroo jooga, jiroo jooga reer Jabuuti. Laakiin beentooda iyo corruptionkooga iyo qabyaaladooda foolxun aan ka baxno. Waan wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.